Ballaaran oo ka socda Lamerton Dhowrdeed oo ah kasoo horjeedka aqalka ra'iisul wasaaraha dalka Britain. Saad daawanaysaa, waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo isugu jira Soomaalida degan magaalada London, iyagoo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Ingiriiska iyo weliba qaar ka yimi wadamada Yurub. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka lasii dhex qaado. Saad daawanaysaan, kumanaan qof oo ka mid ah ee Soomaalida ku nool magaalada London oo iyagu banaanbaxan ka qayb qaadanaya. Saad daawanaysaan, dadkan ayaa ku wada labisan calanka Soomaaliya, iyagoo weliba muujinaya sida ay uga soo horjeedaan ka go'a dadka Soomaaliya una taageerayaan Soomaali weyn. Magacaada marka hore?
Abshir Cabdi.
Banaanbaxan muxuu ku saabsan yahay maanta?
Waxa uu ku saabsan yahay, waxaa laga soo hor jeedaa kala go'a Soomaaliya oo dadka qaarkii ay habeen iyo maalin jiif iyo joogba u diideen. Annaguna waxaanu cabbiraynaa ra'yigayaga ah Soomaaliya ma kala go'i karto.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cilmi Dhuuto. Waxaanu halkan maanta isugu nimid inaanu taageerno midnimada Soomaaliya oo aanan ogolaanin marba mar qura Soomaaliya in la kala qaybiyo. Aanu nahay dadkii Soomaalinimada u dhintay. Nin aan u dhimanin Soomaalida ma kala goyn karo. Ninka u dhintay baa Soomaalinimada garanaya. Markaa nin aan u dhimanin Soomaalida macnahay leedahay. Waxaanu taageersanahay dowladda federaalka in Soomaaliya la kala gooyo ma ogolin. Waxaanu garab taaganahay dowladda federaalka iyo midnimadeeda baanu garab taaganay.
Magacaaga?
Walaal, aniga waxaa leedahay Cabdillaahi Cabdi Cali. Waxaan ahay communitiga ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan waxaan ahay oo matalaya communitiga Khaatumo State of Somalia. Marka annagu waxaanu nahay dad ab iyo isir u beelay loo laayey in ay Soomaali mideeyaan tii baanu nahay. Soomaali midnimadeeda waa waajib, midnimada Soomaaliyeed waa waajib.
Cabdulcasiis Yuusuf Maxamed.
Cabdicasiis, xagee ka timid?
Waxaan ka imi Bristol, waxaana ka socdaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Bristol. Halkanna waxaan u nimi maanta inaannu muujinno midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay tahay mar walba muqadas, aysan ahayn mid gorgortan gasha ama laga hadli karo.
Abdullahi Cabdirayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan salaamayaa shacabka Khaatumo State iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda oo iyagu soo abaabulay shirkan qiimaha badan leh oo aanu ka tarjumayno dareenkeena Soomaalinimo ee midnimada Soomaaliyeed ah. Sidaas baanu ayaan maanta halkan isugu nimid oo aanu u banaanbaxaynaa muujinta dareenkeena midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan u imid inaan ku muujiyo shucuurteeda maantay in Soomaaliya ay tahay waddan qura ee aanan oggolayn waddankayga in la kala gooyo.
Magacayga waxaa leedahay Cabdiraxmaan Dalmar. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in TV-ga Soomaaliya dowladdu inuu interviewgan iga qaado. Waxaan halkan u nimi inaan muujinno dareenkayaga shirka ka dhacaya London maanta. Waxaanu taageersannahay oon halkan u joognaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo horjeednaa cid kasta oo isku dayda inay Soomaali kala goyso.
Waxaa la yidhaha magacayga waa reer maxaa la yidhaha Saalax Maxamuud.
Waay Saalax, xagee ka timi Saalax?
Nin waxaan ahay reer Jabuutiya oo Soomaalidana aad iyo aad u jecel.
Waa gartay.
Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Soomaalidu waa mid qura, waa dad qura oo wada walaalaa.
Aad ba mahadsan tahay. Daawa, saad u jeedaan dadkan oo dhammaantoodba mudaharaadaya oo muujinaya shucuurtooda iyo sida ay u dareensan yihiin Soomaalinimada iyo qiirada aad maqlaysaan. Dadkan oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalkan Ingiriiska oo dhammaantoodba muujinaya shucuurtooda.
Waddankeennu waa kaase isidirigan, nabadaanu doonaaye isidirigan, halgankii Daraawiisha isidirigan, midnimuu taagnaa.
Magacayga waxaa leeyahay Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Afroone. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay su-aashaadii weydiisay. Ujeeddada aan usoo banaxbaanay waxay tahay inaanu muujino midnimada ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaanu nahay annagoo haddaanu nahay reer Awdal State, waxaynu aaminsannahay ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah, waa dad isku hadaf ah, waa dad isku jeedda ah. Marna ma ogolin in la kala gooyo ama la kala irdheeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed halkaas isugu yimid, khaasatan anigu halkaa ka salaamaya Khaatumo State iyo Awdal State iyo dhammaan stateyada kale Soomaaliyeed iyo dhammaan Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku faraxsannahay oo aanu soo dhaweynaynaa oo aanu adarkaasaan hawada maanta iyo quruxda iyo bilicda ay leedahay, yani waxaanu ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaanu ku faraxsannahay inay noo joogaan waddanka UK madaxda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, maaragtay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan golaha wasiirada meesha jooga, marti sharafka ayaan soo dhaweyn.
Ujeeddada aan halkan u imid waxa weeyaan inaan muujiyo wixii ay Daraawiish u dagaalami jirtay kumanaan sano ka hor, oo ahayd inay maanta ku dagaalamaan midnimada Soomaaliya, muujiyaan Dulligana ka qaadaan calanka Soomaaliya. Calankan aan maanta xidhnaa raggii u dhintay ayaan doonayaa maanta wixii ay u dhinteen inaan aniguna muujiyo, oo ay u taagan tahay maanta Khaatumo State of Somalia inay midayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynana inaanu muujino qadiyadayada ah inaanu nahay Soomaali, ahaan doono Soomaali, ku faraxsannahay inaanu Soomaali ahaano.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkan uu ku soo gabagabeeyey jawi aad u wanaagsan. Maxamed Maxamed Xasan, Xabiib Buucane, SNTV, magaalada London.